Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharaftiina waa salaamantihiin, gudoomiyaha, xogeyaha fanaaniinta qaranka, taliyaha qaybta, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, in badan baan inagu aada ugu rafaadnay inaan u helno oday dad dalka laga aqoonsado. Muddo badan waan soo rafaadnay, laakiin Ilaahay wuxuu noogu guulaysiiyey guddoomiye Maxamed iyo xogayaha barasaab. Waxaan idiin haynaa salaan aada iyo aada u ballaaran iyo mahadnaq aada u weyn. Waxaanan leenahay intaa in ka badanna waan soo dadaalaynaa, noo sii dadaala insha Allah. Waxaan doonaynaa aad iyo aad waxaan u liidanay, haddii uu dhiiga galno ma bixin karno, haddii dhiig nalaga galo ma qaadan karno. Taas waxay keentay oday la'aan iyo aqoonsi laga waayay xagga dowladda waxba. 10 jeer baan garaacnay albaabada dowladda, waana laga diiday. Marka waxa weeyaan maanta Ilaahay mahadii, madaxda ayaan ku mahadinaa sida fiican noo socotay iyo fanaaniinta qaranka oo iyaguna hawl ballaaran ka qaatay. Salaam ballaaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan salaamaya dhammaantiin, barasaabka gobolka Maxamed Maxamuud Cali iyo Xamse Ciise Cabdi oo xogayihii barasaabka, marna taliyahayga ciidanka qaybta bariga Axmed Hurre, fanaaniintaan salaamaya Trik Xaashi, Cabdi Faacul, Cabdi Jaamac Taagan la yidhaahdo, iyo Xasan Jirdaa oo Cali, odagaygii Sahra baan ka fadhiyaa. Marna waa oday, marna oday bay noo xisaabsan tahay, marna waxay noo xisaabsan tahay fanaanadeennii qaranka, marna waa inanteeni. Waa saddexdaa jeer. Culimmadaan salaamaya. Waxaan salaamayaa Caaqil Cabdilaahi Cismaan, Cismaan Cabdilaahi, oo isaguna halkaa fadhiya. Waxaan salaamayaa dhalinyarta, guddoomiyaha dhalinyarta, guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarta. Soo dhawo caaqil.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladda qaaliga. Horta meeshu haddii ay gudaha tahay iyo haddii ay dibadda tahayba abaal weyn baa ayaa laydin hayaa, gaar ahaan barasaabka Maxamed Maxamed Cali iyo Xamse Ciise Cabdi oo xogayihii barasaabka. Horta waxaa laydin hayaa abaal weyn, sababtoo ah 23-ka sannadood ee ay Somaliland xorta ahayd ay qaadatay calankeeda, annaguna kala daadsan anoo kala daadsan. Hadda waxaad moodaa inaanu isu soo ururayno hawlihii ugu horreeyeyna iminka inaanu qabsannay baad moodaa anagoo isku duuban. Waxaana ku caddaynaya inaan isku duubannahay sida dhalinyartaa quruxda badan iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo culimaaudiinka maanta kusoo fadhiya adiga ku sharfee kugu mahadnaqaya. Waxay ku yimaadeen guddoomiye dadaalkii badnaa ee nala gashay. Guddoomiye wuu nala lugeeyey, hataa intuu gaadhigiisa ka tegay wuu noo lugeeyey inaga darteed oo wasiirka sarajoogka kaga soo saxeexnay. Guddoomiye, meeshu haddii ay gudaha joogto iyo haddii ay dibadda joogtoba abaal weyn bay ku haysaa. Abaalkaasi midaan ilaaweyna maaha. Ha adiga iyo Xamsaba midaan ilaaweyna maaha. Runtii waxaad tiir adag yaad annaga noo tahay oo noo fadhiya halkan, waanu xusuusannahay waxqabadkaaga iyo waxyaabihii aad noo qabatay. Maaha midaan ilaaweyno, midaan intan oo keliya abaalkaaga ku gudi karnana ma aha, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inay inoo sii socoto oo ay noqoto tanina is araggeennii ugu horreeyey. Horta Ilaahay abaal intaa iga badan oo abaal fanaaniinta laftigoodu abaal weyn baanu haynaa, oo aan hawsheenna waxa soo rakaabiya adiga ku soo gaarsiiyey fanaaniinta ay xogay. Anagoo Jigjiga joognaya lasoo furay fanaaniinta fariin markii aanu fara daayirayo Cabdiqaysi Jigjiga tagnay riwaayad ka soo dhigay. Waxa casuumadii horreeyay reerka noo qabtay oo waxa lagu yidhi, bal horta miyaad keli weydeen intaa in leeg inaad noo samaysaan? Markaa iyaga laftigooda waajibkooda la soo faray way guteen. Iminkana guddoomiye, waxaa soo socota xafladda caleemasaarka iyo xafladda caleemasaarka iyo guda iyo dibad labadaba waa laga imanaya. Adigana warkaaga guda iyo dibad labadaba waa lagu gaadhsiinay. Haddii ay Ethiopia joogaan iyo haddii ay Ingiriiska joogaan iyo haddii ay Maraykanka joogaan ba adiga Xamse warkiina waanu gaadhsiinay. Maalintaana waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhahdo aanu ka helo xagga Ilaahay aanu ka helo inaad adigu xafladda caleemasaarkan aad furto si aad xafladdan kaleba inoogu furto. Marka guddoomiye, reerkan beesha Jaarso agteeda kuma fududid, aad baad uga culus tahay. Marka insha Allah bal xiriirkeena iyo barashadeena iyo hawsheenna waxaan rajaynaynaa inay sii socoto. Ha idinkana waxyaabo badan oo guddoomiye qabyo idinka ahaayoo xagga amniga ahaa, reerka iyo Somaliland aad bay isugu tiirsan yihiin, waana is aaminsan yihiin. Waxyaabo badan oo annaga nagu dhex dhuuman jiray oo iska sheegan jiray magaca reerka oo markii hore aynaan haynin cid idin kala saarta way idiin fududaanaysaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa amniga inaanu kaala shaqayno, waayo oday marka la sameeyo odaygu waa amni weeyaan. Nabadgelyada mar walba inuu odaygu ku dhiirado ka shaqeeyo weeyaan. Wixii aad nooga baahato ee reerka isle ku soo dhex dhuumo waan qabanaynaa, gacan baynu ku qabanaynaa. Amniga Somalilandna sidaad adiguba u danaynaysaa annaguna u danaynaynaa guddoomiye. Danna wuu inoo wada yahay oo waynu ku wada noolahay oo rag waxay ku sheegeen imika 23-ka sannadood inay halkaa degnaayeen. Haddaba dadka deganaa ee lixda ubadkaa ku dhalay baan iyaga laftigoodu sidii aynu ugu baadi dooni lahayn si ay diiwaangelinta u geli lahaayeen, taana waxaan rabnaa inaan isla yar isla yarayno. Waxaan u malaynayaa waan soo gabagabeynayaa.
Soo gabagabay.
Culimmaduna way noo ducayn doontaa insha Allah bidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaan guddoomiyaha hadlin, aniguna fanaaniinta waxaan daawadaan tuure, waxaan leeyahay guddoomiyaha aagga bari waxaan leenahay ilaa Laascanood jooga, dad dadka ka tirsan ayaa jooga. Marka guddoomiye waxaan leenahay dadka iyaga laftooda inaad barasaabka iyo xaggaa jooga iyo adigu baad ka warhaysaan ayaa jecel lahaa haddii.
Meel walbuu daadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, taliyaha qaybta bariga 12aad, fanaaniinta, caaqilka, gudoomiyaha Haaruun iyo sheekhna, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta waa inoo farxad inaan kasoo qayb galno casuumadan ay beesha macsuumta. Beesha haddaan ku sheego, waxaa beesha waa Jaarsa bin Axmed weeye. Aan wareysantaan saariye noo iman ayaa wareysan kala yaa tama ku mooro ay loodmayaan Jaarsa bin Axmed baan ahay. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa fanaaniinta runtii arrinta rool fiican ka haya. Kiiska ugu horreeya caaqilka ayaa dowladda xafiiska jooga qolaa ila soo hadashay, waxay tiri inan noo shaqaynaysay baa qola habadiyey qolaha la jeclay. Markaa xogay waxay yidhahdeen widinkii caaqil sameynayay, markaa nin na ogaa oo Siciid laga widinkii caaqil sameynayay, waxay doonayna caaqilkii inaan qolada xiriirno. Caaqilkii markaa unu yeedhno inan runtii kastoo nabaro fiican nabaro waaweyn lagu dhuftay. Marka caaqilku shaqadii ugu horreeyay oo taasta waa inay bilowday ahaydoo tusaale ahaan reerka maanta dad badan baa halka ka jooga, qaarkood baaba dee marka qaar inta la dilo warma loo qaaday ku jooga. Oo imika anaga beel ahaan beri dhawey gaadhi heshiish qaadi jiro ku yaroo dara walaala wadi jiray. Reerkan inaan ka dhashay u shaqeynaya baa isagoo wiishka dalacan yahay isla wax eego wiishkii kusoo gaaro lagu kala qaay. Marka waa shirkadaha dacwad baa lasla galo, bar baa lagu xukumay 50%, qoladii kale shirkadana bar baa lagu xukumay. Marka tusaale ahaan caaqilkayga oo kale ciduu kala xiriirin uu waayey cid la siin lahaaba. Marka caaqilka waan sheego waa arrimaha markaa imika innaga inoo fududaynaya sida ay reerka xiriir u samayn lahaayeen. Marka runtii caaqilka iyo guddida iyo beesha waan soo dhaweynaa marka koowaad, mar labaadna waan soo dhaweynaynaa insha Allah bidnillahi alkariim. Isagoo barasaabka noo soo xiri doono, annagu waxaan ballan qaaday inaanu beesha la shaqeyno, xagga amnigana inay kala shaqeyno. Meesha ugu faraha badan lagaga soo galaa waa beesha, oo tusaale ahaan kii Oromada ahaa, kii Etoobiya inay bilaayo dhan waxa laga yaabaa inuu sheegtaba. Marka guddida iyo reerka iyo caaqilkana waxaan sheegaynaa inaynu arrimaha insha Allah si fiican uga shaqeyn doono. Waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka Maxamed Maxamed Cali Xaashi.
بسم الله الرحمن الرحيم. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida diiraan noo soo dhaweysa, way ka mahadcelinayaa aniga iyo mas-uuliyiinta kaleba, taliyaha ciidanka qaranka qaybta 12aad iyo xogayaha gobolka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida diiraan noo soo dhaweyseen. Beel ahaan markii xigta waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii fanaaniinta qaranka ahay oo hawsha tan abaabulay oo markii horena dadaalkeeda annaga noo keenay, caaqilka cusub oo isaguna haddii bedelkii aan isku dhownahay oo isku ragnahay, ragga kale odayaasha ee culimaadiinka iyo garboodka iyo dhallinyaradaba leh, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka xigta annagu dee waa ogtihiin oo xukuumadda tan madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo waa dowladda horumarka, waa dowladda cunsuriyadda la dagaalantay, waa tii furtay in urur la tartamo ee ogolaatay. Waa ogtihiin habeen iyo maalinba qarankan wuxuu u ordayaa dalka sidii loo horumarin lahaa bariya galbeedba. Saasaa madaxweynahooda inoogu yahay. Siyaasadda dowladdan ku shaqaynaa waa taa. Idinka reer ahaan mid ballaadhan baa tihiin. Waxyaabaha nagu dhiiriyey inaan go'aan ka qaadano gobol ahaan marka aniga mas-uuliyiinta shaqadaan wada leenahay xogayaha gobolka horreeya aan ka tusanay waxaa weeye ummad dalkii degan oo ballaadhan oo shar iyo khayr bale, ile biniaadamku shar iyo khayr ka imanaya waa haddii beedankeeda iyaga wax loo geysanayo oo iyagu wax geysanaya oo magacoodii dad kale sheegan karo, xag nabadgelyo, xag siyaasadeed, xag aan cunsuriyaddii la dagaalamayno, ma garata. Go'aanka annagaa qaadanay, dowladduna waa nagu caalamka waa soo dhaweynaynaa, waa hambalyeynayna iyo beeshoo dhan.
Caaqil, culays culus baa fuulay.
Allah ku fududeeyo.
Allah kuu fududeeyo, ku ducaynaya. Marka xigta waxaan idinka idinkula dardaarmaya, cimaamad haddaa iska saarteen oo idinla shaqeyn, waxba qaban kari maayo. Haddaa ka dambeyn weydaan oo ixtiraami weydaan oo karaamadiisa iyo sharafkiisa ay ilaalin weydaan oo wuxuu idin yahay qaban weydaan, idinkana balaa idinku dhacaysa. Annaguna waa idin habaarna, waana idinla dagaalamayna. Haddaad laakiin caaqilkiina ixtiraamtaan oo wadaadkiina ixtiraamtaan oo sibirta iskashataan
oo xoolaysaan ila waxba ma hayee.
oo xoolaysa, dee muxuu qaban karaa? Nin banaankaa taagan, nin banaankaa taagan oo go' yaroo cimaamadaa la iska saaray muxuu qaban karaya?
Ha, waxba dee ma qaban karayo.
Wuxuu u baahan yahay inaad maalgelisaan, mid adduuniyo iyo mid xooloodba, in la ixtiraamo waa ka dambaysaan, ina haddii beedankeeda wuxuu idiin soo jeediyo aa qaadataan. Caaqilkana dardaarankiisa isaga waa u sheegaynaa. Caaqil, dadku waa dadkaagii, Somaliland oo dhan baad caaqil u tahay. Itoobiya iyo Somaliland waa walaalo. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland xidhiir fiican baa laba dowlad leeyihiin, labada shacabna waaba isku mid. Ka xaggaa joogan caaqil baa u tahay, ka halka joogan caaqil baa u tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adigana kii xilkiisa Ilaahay ku asturo inaad noqoto. Beesha mar labaad iyo mar saddexaadba dardaaranka iyo waa ku celcelinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fanaaninta waxaan leenahay hambalyo, adinka idin leenahay hambalyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Haye guddoomiye.
Aad baad mahadsantihiin.